Waxaa runtii nala jooga Daawud. Mar haddii Daawud la arkana, waxaa la xasuusanayaa maxay? Soo maha? Maxaa maskaxda kusoo dhacaya markiiba? Imtixaanka. Markaa maxay kuu sheegaysaa? Inuu soo dhowaaday. Taasaa markaa ay u tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay masaajidkan aynu joogno oo ah goobaha ugu barakada badan leh goob la isugu yimaado. Anigana taarikh gaara ito markaan gobolka imeel lay keenay, wixii ugu horreeyey ee aan dhagax dhigay ee aan qalinkii aan saxay ugu horreeyey buu ahaa. Runtii aad baan ugu farxay markii maanta uu Xaamud masaajidkii maalintii ugu horreysay, wiig baan joogaan umalaya, markii halkaasaan masaajid ka dhigayaaye saxeex warqadan. Marka runtii anigana taariikh bay tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha inoogu daro. Guddoomiye, dee kusoo dhawow gobolka, kusoo dhawow dugsiga Hira oo runtii ah dugsiyada ugu ballaadhan gobolka. Manhajkii iyo aqoontii kolle meel wanaagsan bay noo maraysaa. Natiijada imtixaankana waxaan rajeynaya inaan si wanaagsan oo guula aanu, haddii Alla yidhaahdo, u geli doono, haddii Alla yidhahdo. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Horta waxaa jira waxaa cabashaa yar jirtay form fouradu meelahaanu soo marnay abaarta ka sokow. Cabashadaasi waxay ahayd inay form twogii iyo form threegii COVID iyo wax jireen, iminkana abaar iyo waxbaa jirta. Buugga laydiin qaybiyey form fourkana waxaa ku qoran sidaan waxu soo qaybqaybinay. Waxaan filaya waa laydiin qaybiyey, soo ma student advice-kii? Markaa 50% baa ku qornaa form fourka, soo maaha? 50 baa ku qornaa. Ha, taa waxa weye markaa intaan iminka halkaas soo maraynay, markaanu garowsanay ardaydu waxa ay sheegaysay, annaguna indhahayagaanu ku soo aragnay abaarta iyo xaalkeega. Halkaa waan overrule garaynay, waxaanan runtii halkaa ka dhignay 80% baanu ka dhignay form fourka, oo 80% baa idinka imanaya hadduu la idhaha form fourka. Markaa kaa halkaasaad ku talagelaysaan, 50-ga qalin baad marinaysaan oo 80 baad ka dhigaysaan hadduu Ilaahay idhaah. Ardaydu laakiin haddana way khalkhashaan hadhow, markaasoo waxay idhahdaan, "Waar odaygii wuxuu sheegay waxba kama jiraan, wuu iska yidhuune," oo waxay odhanayaan form two iyo form three baa ka buuxay. Horta waxaad ogaataan syllabusku waa is parallel, ma kala haro. Form one ilaa form four wuu xidhiidhsan yahay, laakiin wuu kala kolba wuu sii yar kordhaya. Soo qofku tadawur ma maro koritaankiisa? Soo ma korno? Gurgurashaan soo marnaa, dee istaag baan soo marnaa, wa kaasoo ee wa kaasoo wa kaasoo wa kaa. Syllabusku waa la mid. Waxa weeye biologyga marka lagaaga bilaabo form one-ka wuu soo yar kobcayaa, form two-ga waxbaa ku biiraya, three-ga waxbaa ku biiraya, fourka biology baa lagu dhammaynayaa ilaa intaad jaamacadda ka tegeysid. Intaa ma isla fahni? Dee markaad laakiin adigu form aragtidba su-aashii, qaar buu iibaankuba ka tagaa, odhanaya, "Ol waa form one-kiye." War form one-ka maanta form four-kana way ku jirtaa, ayuuna iibaanku kaa tegin. Horta bal istani oo eeg oo akhri, oo dee waa marka hore haddaad wax sii akhrido. Had war imika chance baad haysataa, xataa home teaching intaad mobile smart isku halayn lahayd. Maanta hadday xisaabta kugu yar liidato, waxa weeye saaxiibada iga caawidhe, macalinka xisaabta iga caawidhe. 2 bilood baad haysataa, labadaa bilood wax walba waa lagu qaban karaa intaad mobile iyo wax isku halayn lahayd. Qishkana iska ilaaliya. Waxaan idinkala dardaarmaya, war bahalkaa xun ee mobilkaa, war dalku wuu inaga baaba'aya. Runta markaan idiin sheego, wallaahi suma wallaahi, haddaynu ku talagalla mobilkaa, waxa weeye dalku wuu inaga baaba'aya. Waxay noo soo baxaya dhakhtar aan waxba garanayn, injineer aan waxba garanayn, umuliso aan waxba garanayn, waxeenoo dhan. Markaa wuxuu noqonaya dad ku soo baxay mobilo, wixii waxa iska wataa wax khayaaliya oo dee mobil ka soo baxay. Wixii eeg aqoontan mobilka lagugu soo diray, imtixaankii baa sawirtoo dirtay, waa lagaaga soo wada shaqeeyey. Adigii markaa waxaa tuuri xajar, warqadii unbaad dhiibtay, wax alla waxaad ka garanaysaa ma jirto. Annaguna waxaa laga yaaba warqadaadii inaanu saxnoon A star ku siino. A starkii waxaad leedahay ma aha, waa wax jin leeyahay. Kii baa laga yaaba in scholarship lagugu diro, jaamacaddii waa iskaga tegeysaa, ma xamilaysid. Waa kuwan ku dhammaaday Greega xeebihiisiiyo barafku laayay ardaydii. Ardaydeenii waa ardaydii scholarshipkaanu siinay ee Turkiga loo siiyey, way wadi kari waan jaamacadihii sababta qish awgii. Waa de waxaan mobilka loogu soo diray buu la tegey. Shahaadadii markuu professorkii jaamac soo galay hoolkiina dhaguhuu taagay sidii bakaylaha, waxba ma garanayo, ila waxaan muu soo aragba, mobil unbuu ku gudbuu meesha ku tegey. Markaa taa waxa ka fiican D barakaysan ood adigu leedahay ayaa laga yaabaa. Markaa sidaa awgeed horta hadda kadib scholarship waxaynu ka dhigaynaaba imtixaan, shahaadadaba u eegi mayna. Marka scholarship la dirayo Dhiigii iyo eediiba dib bay imtixaan dambe u gelayaan, si aynuu ogaano qof waliba wuxuu leeyahay. Ilaahay wixii dembi Ilahay naga cafiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn magacaygu waa Farax Maxamed Aadan. Waxaan ka tirsanahay dugsiyada Hira Secondary. Waxaan ahay ardayda sanadkan 2022 u fadhiisan doonta, insha Allah haddii Ilaahay qadaro, imtixaanka qaranka ee GCE-ga. Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay talooyinka uuna siiyey, ducada uu noo duceeyeyna Ilaahay noo aqbalo. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood guddoomiyaha. Kolley dee wuxuun baan ku arkaa, guddoomiye, aniga aabahayoo kale. Marka haddaan kaa khaldamana su-aalahan ku weydiiyo, su-aalahan kuugu munaasib ahayn, waad iga raalli ahaan doontaa. Su-aasha koowaadaan ku weydiinayaa waxay tahay, magaalada Berbera maadaama ay tahay magaalo ballaadhan oo imika aanay tuulo ahayn, weliba ay korayso, dadka usoo baxayo, waxbarashaduna ay ballaadhanayso, dugsiyaduna ay badanayaan oo imika ay saddex marayaan, 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor iyagoo aanay jirin arday four ahoo saddex iskuulka kala socoto magaalada Berbera dhexdeeda. Imtixaanka waxaa lagu galaa hal goob oo hal center baa lagu galaa, waxaana lasoo diraa hal supervisor oo magaalada Berbera imaada. Marka waxaanu qabnaa, miyaanay ka qurux badnayn, guddoomiye, in centerada la badiyo oo laba meelood oo kale loo qaybiyo ama supervisorada lasoo badiyo, laba laga dhigo, si aanay culays badani imtixaanka iyo ardayda u kala gaadhin? Midda kale waxay tahay, imtixaanka aad tidhi buugga syllabuska fourka ayaan ka dhigayaa 80%. Hadda ka horba waxaanu kaa maqalnay hadallo saas oo kale la xidhiidha ama ah form 3 iyo form 4 bay ku kooban yihiin. Haddana imtixaanku wuu bataayo, ilaa one buu socdaa, weliba generalna. Markaa guddoomiye, kolley waad noo ballan qaaday, waad noo sheegtay, laakiin waan kugu sii adkeynaynaa un, ma noo sii ballan qaadaysaayo dhab ma nahaanaya? Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Caftaax Xasan Axmed oo dhigta dugsiyada Hira Schools, siib ahaan Hira Secondary Schools. Guddoomiye, anuu saddex qodob baan halkaan ku wataan ku weydiinayaa. Saddexdaa qodob waxay yihiin: Berbera waxay ka tirsan tahay magaala xeebooyinka ku yaalla Somaliland. Badiyaa waxaan ka dambeynaa waxbarashada iskuullada kale 3 bilood, 2 bilood. Markaa maxaan odhan karnaa saddexdaa bilood ardayda iskuullada dhiganaya wax naga go-an annaga weeyaan, isku mar baa imtixaanada la bilaabaa. Markaa saddexdaa bilood ee ka dhiman iskuullada aanu ka dambeynaa, maxaa qorshaysan guddoomiyahaan? Waa ta labaad, waxaan ku weydiinaynaa, waa maxay sababtii loo joojiyey top 10-ka Somaliland? Waa ta saddexaad, exam imtixaanadan GCE-ga la galaa badiyaa waxaa la galaa bisha lixaad, miyaan laga soo horeysiin kareen ama laga dambeysiin kareen?
Su-aashaan weydiinayo guddoomiyaha Daawuud waxaa weeye, iskuullada privateka iyo iskuullada publica ma u siman yihiin cadaadisyada iyo scholarshipyadaba?
Su-aalo aada u wada macquulay horta ahaayeen, badidoodana waana la soo weydiiyey. Horta centerada waan qaadanay su-aasha inantaasi. Waxa weeye mar walba waxay ku xidhantay gobolkuna maanta wuu nagala hadlay, aar iyo oga iyo way nagala hadleen Xasan Roodhi iyo markaa dhaxa iyo sare. Waxaan isku dayi doonaa haddii loo baahdo, waayo kolley classkii waa 20, si aanu buuqu ugu badan in centerada badino. Waan qaadanay taa, waan ku dadaali doonaa in centerada la kordhiyo. 80%kii aynantu raacisay tiri ma la hubaa. Waxa weeye macallimiinta wax been nagu kalifi karaa ma jiro inaan ardayda wax beena u sheegno. Waa ballan Ilaahay, imtixaanku 80% inuu form 4 ahaado. Intaas hayna qanciso. Top studentka maxaa loo joojiyey? Waxaa loo joojiyey, horta anigu baan joojinay, wasaaradda waxbarashadaa joojisay. Waxaana loo joojiyey waxay noqotay inay maamulayaashii iyo iskuulladii u dadaalkooga uu noqdo in ardayda qaar gaara la xereeyo dabade ha oo ardaydaasi ay top studentka. Waxaana la rabaa ardaydu inay si A to Z in wax loo wada baro. Waxyaala caynkaasaa la sheegay. Iskuullaha markaa dahabaye wax bixiyey, waxay noqotay in iskuulladii qaarna laga qaxo, qaarna loo qaxo. Markaa waxbaa la eegay. Aniga qudheyda waxaa la yidhi dukaanay iscala shirkad iyo waxbaa xafiiskii imtixaanaadkuna top studentkaasuu iskuulle kula shirkoobay iyo waxbaa la yidhi moogta. Marka iyadoo wax badan wasaaraddu ka duulayso, la dawlaadkuna hadduu shirkadda ku jiro ha ku wax beelo, haddii ayna jirinna haba iska ahaato, ayaa wax badan ees qiyaasakum meesha laga saaray. Laakiin dee khasaaraba ma jiro, waxbarashadii halkeegiiba kasii socotay. Sababtaasay ahayd. Anagu se dhiirigelin bay ahaydoo waa lagu dhiirigelinayey xilligaa. Adeer, waxa weeye horta calendar bay wasaaraddu gacanta ku haysaa imika.
Ay leedahay waxaan ugu talagalay, wasaaraddu ay tidhi waxaan ugu talagelaynaa calendar gaara xeebaha. Ha, laakiin anagu imtixaanka waa hal kalendaruna, dee imtixaan gaara lama qaadi karo oo dee waxay noqonaysaa wixii baa inaga fashilmaya, kharash fara badan oo ku fadhiisanaya. Laakiin waxa timekan in June laga horreysiiye ama laga dambeysiyana waxa kalifi horta lagama horreysiin karo oo manhajkii baaban dhammaanayn, syllabuskii. Markaa June lagama horreysiin karo, lagamana dambeysiin karo oo hadhow iskuulka gelitaankiisa waxaa laga yaaba 1st August in la rabo iskuullada in la galo, sixitaankii iyo wixiibaa habsaamaya. Markaa adigu haddii dee aynu kalendarkaa wasaaraddu soo saartay aynu eegeynaa, hadduu qiil inoo keeno qiilkaasaynu raaci doonaa hadduu Ilaahay idhaah. Public iyo private eesh calaa waa garanaya halkaa daba socotaan. Beri hore ayay wax nagu yar ha wax naga yar siibteen oo nudhi privateka kuma jiro, soo maaha? Astakfirullah. Bes waxa weeye adeer, waa ardaydu labaduba waa laba arday oo Somaliland darisa. Waxa weeyi way u siman yihiin, laba arday oo walaala ah ayuu midna publica gelaya, midna privateka. Marka waa insha Allah biidnillahi alkariim berigi wixii intii ka dambeeyey markaa Ilaah ma dembi dhaaf ka weydiisana taa horena, inta dambana waad u sinaydeen, waana loo sinaan doonaa. Khayr baynu isku ognahay. Iskuulkiina waa sanadkii labaad, guul baan idiin rajeynaya hadduu Ilaahay idhaah. Ay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ay, ay.